Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa walaashiina Duniya Ifka. Kusoo dhawaada channelka Duniya Ifka. Asxaabtayda qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtiin, iga raali naqdo, hergeb ayaa haayo codkeyga haddii aad si fiican u maqli waysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Duniya Ifka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe. Haddii aad ka heshay, like. Haddii alaabta aan kuusoo gelina aad uga hesho, comment waad ii reebi kartaa. Barta igala soo xiriiraysidna, nambarka telefoonkeyga waxaan kusoo qori doonaa hoos, pinna waan ku xiri doonaa insha Allah. Dhanka comment first pin ayaan ku dhejin doonaa. Asxaabta quruxda badan, aniga wax walba oo qurux badan inaa idinla soo share gareeyo aad ayaan u jeclahay. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa wejiyadiina haleeyay boomaatooyin ayaa haleeyeen wejiyadiina, laakiin alaabo macaan oo herbal ah oo laga daba dhaco, aad iyo aad waxaan ku dhahay u naxariis badan oo wejiga u naxariisanaya, mar alle markaa marisid wejigaaga qurux iyo bucbuc iyo waxaan ku dhahay macaan iyo whitening uu ku siinayo ayaa bartaan ku haynaa. Waa ujeediin alaabta aan hayno, Hindiya Beauty. Hindiya Beauty waa ujeediin. Hindiya Beauty kareemkanita aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Wejigaaga hadduu dry yahay, hadduu saliid leeyahay, intaba waxaan ku dhahay aad ayuu ku anfaca wejigaaga. Hadduu uu waxaa laga sameeyey Hindi Beauty, waxaa laga sameeyey bun iyo lows iyo malab ayaa laga sameeyey iyo caanaha, labeynta caanaha, sorry, labeynta caanaha ayaa laga sameeyey. Waxaan ku dhahay hadduu wejigaaga dry yahay iyo hadduu saliid leeyahay, intaba aad ayuu ku caawina, aad ayuu ku anfaca. Asxaabta qaaliga, bartaan ayaan dhigay kan. Waxaa kusoo haray Hindiya Beauty, asigana waa ujeediin, waxaa laga sameeyey avocado iyo lows iyo caano aa laga sameeyey. Aad aad iyo aad ayuu u macaan yahay. Waxaan ku dhahay maba laga sheekeyn karaa. Asxaabtayda qaaliga ah, hergeb xun ayaa igu dhacay, asxaabay, iisoo duceeya. Aad ayuu u macaan yahay baalkaneta, kareemkaneta. Gabdhaha yaryar maahan, waa maamooyinka oo waxaan ku dhahay wejiyadooda haarta galay, labeynta ka tagtay, oo waxaan ku dhahay da-dooda ayagoo gaarin duq ka dhigay ayuu aad u soo celinaa. Da-deedii booskeedii ayuu keenaa. Hooyooyin badan oo waxaa jiro hooyo, waa hadlilahay asxaabi, hooyooyin badan oo waxaa jiro oo ayagoo da gaarin, da-da micnaha fikirka badan iyo problemka wejiyadooda aad isku bedelayo ayaa jiro. Markaan asxaabteyda qaaliga ah, waxaan joognaa Sarja, waxaan joognaa walaasheena dukaankeedaan joognaa, waa Hindiya Beauty. Waxaan ku dhahay dareesyaha dhihin, khamaaraha dhihin, dharkii noocii ugu dambeeya ayaad ka helaysiin. Kareemna waaba kaaba, waa Hindiya Beauty. Waa idinka dabagey asxaabe. Waxaa inoo haray midkaneeto. Ilaa hadda wejigii unbaa ku jirnaa. Kan waxaa laga hagaajiya asxaabe, waxaa laga hagaajiya, waa ujeedin, waa liin. Liintan aad bay brotiin u leedahay iyo waxaa laga sameeyey dacarta siita. Waxay u fiican tahay wejiga. Gabdhaha badan oo waxaa jiro indhahooda god ku dhacay, dhabnaha ka gadgaduuteen, ee wejigan ka xoqmeen, sida doornadoo kale haddaa marsatid wejigaaga aad ayay u xoqaysaa. Alaabtaaniita aad ayay u fiican tahay asxaabey. Wallaahi asxaabey, wax walbo waxaan ku dhahay wadan dowlad oo sharci leh ayaan joognaa. Wax aan waxaan ku dhahay oon dowladda soo marin wadanka lama soo gelin karo, waa khalad. Gabar walaasha, haddaa wejiga aad ka toogatid, waa baasaboorka wejiga. Wejigaaga anaga waxaan rabnaa mar walba inuu qurux badnaado. Calaa dukaan intaas oo bilyan oo lacag ah ayaa lagu sameeyey. Macaadala wax oo $15 joogo aniga adiga aanaga gadanaysid, wax adiga quruxdaada unbaa rabnaa. Waxaan rabnaa wejigaagii maxaa marsatay markii lagu dhaho, Hindi Beauty ayaa marsaday inaad dhahdaan kaa rabnaa. Markaas anaga horumarkeena ayaad ka talisay, anagana horumarkaaga ayaan ka shaqeynay. Waa ujeedaa asxaabe, ilaa hadda waxaa socotay Hindi Beauty, waa malabkii iyo waxaa laga sameeyey lowskii. Waxaan ku dhahay asxaabey, maasha Allah, tabaaraka Allah, baby cream ayaa la dhahaa. Aad ayuu u fiican yahay asxaabey. Wax walba oo qurux badan asxaabey inaan idinka dabagey aan jeclaa. Inkastoo aniga asxaabey wax walba asxaabta waxaan ku dhahaa ma soo tijaabiseen. Asxaabtayda ma jecli aniga wax oo macnaha qof oon soo tijaabinin in laga dabageeyo. Aniga ahaan Duniya Ifka haddaa ahay, wallahi inaan jeclaynin. Waa ujeedin asxaabey, waxaa laga sameeyey liin iyo canab iyo waxaa laga sameeyey iyo cananaas, waa fruit.
Waa alaabta dhan anaga idiin haynano waa herbal, asxaabay. Anaga wax walba, body hadday tahay, timaha hadday tahay, wejiga hadday tahay, wax walba aad ayaa idinkaga qurxina. Maama bustane waaba hadda waa sii keenuu nagu soo qaat reaction magaalada dhan aan ka mari waynay. Waa ujeediin alaabtii ragga, waa alaabtaniita aad ayaad ugu dhacsan tihiin. Wax micnaan laga dabageynaya maan. Kan waa hooyada naaska cunuga nuujinaysa, faadna badan ay siinaynin, caatana ay rabto, baahina aysan dareemaynin, oo cunugan aad u caano badan naaska uga helaya waaye. Waa ujeediin asxaabta, waxaan ku dhahay oo baaga qaarka hore iyo qaarka dambe rabto aad ayuu ugu caabinayaa. Wax walba ayuu ku darsan karaa. Waxaan ku dhahay saddexda waqtiyaa cabi kartaa, afar waqti, lix waqtiyaa ka dhigan kartaa, waqti walbaa cabi kartaa. Haddii caati saaid aa rabtid, haddaa normal rabtidna habeenkii iyo subaxdii unbaa cabi kartaa. Waa ujeedaa asxaabe, wax walba alaabta aad ayuu channelkayga ugu buuxaa, aad ayaad ugu bogan doontiin asxaabe. Dukaanka waa dukaankeeni, unuka unuka lee waaye. Hindi Beauty maxay idiin keentay asxaabe? Waa ujeeda timaha jijibka iyo siibsiibka iyo go-go-itaanka hadduu aad iyo aad uu kaaga batay, waxaan ku dhahay wax walba oo kaa caawinayo waa kuu keenay. Haddii ay ahaan lahayd shaambadii, haddii ay ahaan lahayd saliidii, waaba laga tagayba asxaabe. Waxaa imaaday cream markaa marisid dhaahii madowga soo celinayo, jajabkii siibsiibkiina joojinayo, timihiina halkaas ay ku tagayaan. Quruxda waxaa la dumarka meel walba ay ka qurxoon yihiin banaanka ayay keenaan. Anagana waxaan jecelnahay meel walba aad qarinaysid inaan kaa dhisna ayaan jecelnahay asxaabey. Hadal badan horaa loo dhahay haan ma buuxiyo. Dhankii libiska ayaan usoo laabanaynaa. Dhankii libiska haddee gabar walba walaashaada asxaaba in laga dhiso aad ayay u fiican tahay. Marada aniga kolleysa waan qaatay, waana ku libistay, aadaan ula dhac. Khamaar yar oo madow ayaa ku qaadanaysaa. Haddee waxaan ku dhahay kaama liitiye iga dabageeyaa la dhahay, kaama liitiye iga dabageey. Waa ujeedaa marooyinkii, waxaan ku dhahay aad iyo aad u quruxda badnaayay. Dhan kasta maro walba haddii aan khamaaradii haddii ay ahaan lahayd ayagoo nooc kasta ah. Asxaabey, aniga waxaan jeclahay gabdhaha walaalahayga wax walba oo qurux badan inaa idinka dabageyn. Dukaanka Hinda Beauty wax walba waa ka helaysaa. Shaambada aniita hadda ka hor ayaa idiin soo saaray, waa shaambada agoolkii injirta nadiifka dhigaysa lafta madaxa. Waxaan ku dhahay gabdho badan iyo caruuro badan oo waxaa jira annaga aan dhalnay oo hooyooyin un baan nahnay, ilmaheena yaryar waxaaway dugsi iskuul bay dhigtaan. Madaxa mar allihii markii waxaan ku dhahay xijaabkii ay wataan wuhuura wuu dhidida, cuncun iyo wuxuu keenaa agoolu keenaa. One day unbaad ku dhaqaysaa, 3 days ayaa loogu talagalay, laakiin one day haddaad ku dhaqdid, waxaan ku dhahay qof weyn iyo qof yarba adiga unbaa ka dareemi doontid. Waa kay dukaankeeni camirnaa. Haddii asxaabey, waxaan ku dhahay hadal badan haama buuxiye, wax walba oo qurux badan waa ujeediin. Haddii ay ahaan lahayd libiskii oo baagaga, kawooyinkii haddii ay ahaan lahaayeen, ya kaama liitiye iga dabageeya hal dhahay, kaama liitiye iga dabageey. Qarashkiyuu ku ciilin, dhanka qarashkiyuu ku ciilin. Waxaan ku dhahay waxaa cuntid horaa Soomaali waxay u dhahday waxaa cuntid unbaa dhabankaaga soo saar, laakiin hadda waxay taagan tahay waxaa marsatid ayaa horumar ku gaarsiiyo. Sababtee tahay dumarka haddaa caawi iyo beri aan wax marsanin, madowgayga ilgoyga asxaabe anigaaba isku xishoonaayo. Macnaha wax walba qurux badan inaa idinka dabageyno aniga aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Dukaanka waa wuxuu ku yaala Sarjo, qaybta hoose oo Shugri Masalle. Waa arkaysa Hindi Beauty alaabo macaan oo nacnaciina ah inay idiin soo saartay. Anigana waxaan jeclaa wax walba oo qurux badan inaa idinka dabageeyo. Waa ujeediin haddii ay aan leed shaambooyinkii, haddii ay aan leed boodhigii jirka, haddii ay qasqas, wax walba annaga waa idiin haynaa asxaabey. Wax kasta waa naga soo bogan doontiin. Haddana waxaan ku dhahay alaabo macaana dabka kasoo degooyo oo kambaniga uu soo saaray oo Hindi Beauty ay leedahay. Marka asxaab, anoo idinka soo testigaraynin maba idin soo gelinayo. Markaan asxaabtayda quruxda badan waxaa idinkaga taga Hindiyo, asxaabtaada maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Duniya Ifka waan salaamaya, waxaa leeyahay soo dhawaado. Maanta oo inagu soo booqato walaashay Duniya dukaankeena Hinda Beauty. Hinda sidaa ujeedaan baraankina waa ku taqaaniin, riwaayadana waa ku taqaaniin, channelka Hindiya oo Duniya Ifkana waa ku aragtay maseerka iyadoo matalayso. Dukaankeeda waa kana, waa dukaankiina, waa dukaanka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gacmo furan.
Laakiin Hindiyo, Prankeyga markaa kugu sameeyey, waxaan ku dhahay heer uu guriga ku dudumo oo aniga ay igu daqartid.
Soo dhawaado.
Aa la gaaray, laakiin hadda heshiisaan sama.
Hadda heshiisaan nahay.
Saaxiibaan aan
Saaxiibaan nahay, laakiin markii hore waxaa umaleynaa madaxaastaa qoftaani.
Yee kaa qaadan yaa tooraa kasoo qabso.
Tooree rabtaaye, labadooda isku fujiha isdhahay.
Ah, laakiin waxaas prankeed xitaa waa lagaa dhadhicin waay, war pranki waay, pranki waay, waa lagaa dhadhicin waay.
ay Tagtaa masiirka adduunka pranka maa ujeeda, hadda kaamirada waa arki waaye, indhihii dhanaa gab noqdeen. Asxaabi mila qabta masiirkaas Maskiin waaye.
Wallahi. Wallahi Hindiyo, dad badanaa waxay dhaheen mataqaanaa, Duniyo waa ka qaldan tahay, gabadh reerkeeda dumin rabtaa, maxaa kaa qaldan? Dad badanaa xitaa ay soo dheheen, mogta. Waxaan dhahay ani asxaabta, asxaabay, hadee ani pranki unbaa ka wadee, qaladna ha ii fahmin ayaan dhahay. Markaan asxaabteyda sharafta leh, maxaa ugu tegaysaa?
Asxaabta sharafta leh, waan soo dhameynayaa. Meeshay joogtaan walaashii Duniya Ifka, subscribe-ka ha loo saaro, share-ka ha loo saaro, commentiga ha laga soo dhiso. Wax walba waxay jeceshahay inay niiga faa'iidayso, inay soo geliso, ee nila qabsato wax alla waxay marsanayso mise ay xiranayso. Waxay jeceshahay gabdhahayda walaalaha oo
Inaa kusoo siisiinaa laga rabaa in waa walaashiina Duniya Ifka iyo walaashiina Hindiya Beauty. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin Hindi Beauty. Ballanteena waa Hindi Beauty.